Maantay waa 13-kii Desembar, maalin ay dhaaftay waa 2019-ka, waa maalintii madaxweyne Sayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, qabiiladaystaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magaalada Baydhabo ku soo qafaashay, islamarkaana muddo sanad ah ay u kaamil noqotay uu afduuban yahay Farmaajo, iyadoo ma arkayse Baydhabona uu ku gumaaday muwaadiniin fara badan oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Arrinkaasi ku qotoma guddoonka tiimka Jugta Culus wafdi uu hogaaminayo waxay ku sii jeedaan dalka Sweden si arrimahaasi meel walbo ay garaaci karaan ay u gaarsiiyaan wixii Baydhabo ka dhacay iyo in dowladda Soomaaliya qarannimada calanka buluugga mar walba lagu dhibaateeyo teer iyo 1960-kii, maalintii Soomaaliya la sheegay in qarannimo ay gaadhay. Keliya dadka mayga ah godobtan cunsuriyadda afkooda iyo dhulkooda iyo dadnimadooda loogu dilayo, hantidooda, dhiiggooda loo cabayo cawayo dharaarba. Warbaahinta Southern Media Corporation oo hadda ma arkaysa iyaduna safarka ku helisa guddoonka tiimka Jugta Culus oo haatan ma arkayse waraysi ay kala yeelatay arrinkaasi 13-ka Desembar, xasuuqii ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland iyo xadhiggii madaxweyne Mukhtaar Robow ee qafaalka ahaa.
Waxay ku beegnay 13-ka Disembar maalintii la afduubtay madaxweyne Mukhtaar Robow. Waxaa kasoo wareegtay hal sano. Sidee u aragtaa shacabka? Maxaa isbedelay dareenkoodii? Maxaase Mukhtaar Robow ilaa maanta lagu haystaa?
Bismillaahi wakafaa. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay ma arkayse in macnihii wakhtigan kooban aad waraysi la yeelatid. 13-ka Desembar waa maalintii gumaadka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waa maalintii ma arkayse geesiyaal ay go-een, waana maalintii waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, madaxweyne Mukhtaar Robow, la qafaashay. Maanta oo kale ama 13-ka Desembar, macnihii danta loo soo qafaashay madaxweyne Mukhtaar Robow waxay ahayd dadka Mayland in madaxa looga istaago, iyadoo dastuurka soomaalinimada iyo macnihii kan islaamkaba lagu tumanayo. Laakiin waxaad mooddaa hadda sanadka dib in taageeradii loo hayay madaxweyne Mukhtaar Robow ay sii laba jibaartay, oo dal iyo dibadba dadka meel walbo ay joogaan aad dareemaysid in ma arkaysa macnihii ay dareenkoodu bannaanka soo dhiganayaan, iyagoo aad arkayso in technica lagu bursanayay magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd. Ma arkaysa intaynan annagu safarka aynan soo gelin xataa barnaamijka adigoo aa wax ka daabdiisay ee hadda aanu kusii jeedno Sweden iyo ma arkaysa xagga iyo ma arkaysa Denmark baxarka u dhexeeya aan saaranna. Marka waxaan dhihi karaynaa dadka Mayland waxay uga dhigan tahay cashar weyn oo lama ilaabaana, guul ayaana usoo hoyataan dhihi karnaa in maantay dal iyo dibad shanta qaaradood macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow shacabkiisu ay u mudaharaadayaan, isla markaana xafiis kasta waraaqa ay dhigayaan, kana gadoodsan yihiin gaboodfalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sameeyey magaalada Baydhabo. Guddoomiye, aragtidaydu waa taas.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, guddoomiye. Sidaa waxaa waraysigaasi lagu qaaday inta u dhexaysa badda Denmark iyo Sweden markabkan dushiisii, waxaana Southern Media Corporation ay idiin soo gudbin doontaa waraysigaasi soo socda oo guddoonka tiimka Jugta Culus aad ku arki doontaan haddii Eebbaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waa anigoo ah Ustaad Aadam Ingiriis, Southern Media Corporation oo idinkala soo hadlaysa badda u dhexaysa Jarmalka iyo Sweden. Kulankan kulanka xiga ka horna ballantannada waxaa weeye ciidama le Janatulfirdowsa.